Bismillahi raxmaan raxiim. Taariikhdu ay maanta tahay 1-dii bishii labaad 2025-ta. Ku socota dhammaan beelweynta reer Jaamac Aadan Mahad meel kastoo ay joogaan. Ujeeddo: wargelin mas-uuliyad darro oo ka timaaday Maxamed Cali Shire. Annagoo ah odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada, culimada iyo dhallinyarada beesha reer Jaamac Aadan Mahad oo magacyadooda hoos ku wada xusan yihiin, waxaan beelweynta sharafta leh ee reer Jaamac Aadan Mahad aan halkan uga soo gudbinaynaa mas-uuliyad darro iyo waxqabad xumo ka timaaday Maxamed Cali Shire ilaa maalinka la doortay ilaa maanta. Waxaan doonaynaa in arrinkaa laga tashto lana helo xalkii lagu badbaadi lahaa. Eedaha aan halkaa uga soo jeedinayno annagoo isku duuban waxaa ka mid ah eedda koowaad, arrintii Bootaan Juujuule sidii uu u wajahay oo ahayd si khaldan oo hagardaama ku jirto. Eedda labaad, arrintii Cali Yabaarag oo reer Mahad lacagtii Xerosiinaay ka siiyeen oo ahayd $20,000 si uu ugu qaanbaxo, markaasna lacagtii qaybna diyaarad loo saaray, qayb loo saaray Kismaayo Cali Yabaarag, qaybna uu qaatay oo markii dambe uu ku xirmay Maxamed Cali Shire. Eedda saddexaad aan usoo jeedinayno, halkan uga soo jeedinayno, waxa weeyaan Cabdiweli Khaliif Guray oo uu ku yiri Maxamed Cali: "Magtii adiga lagugu leeyahay iska bixi." Markaas kadib ayaa nimankii magta lahaa waxay maxkamadda ka dacweeyeen Cabdiweli. Markaas kadib ayaa reer Jaamac Aadan maxkamadda tageen, muddo ka qabsadeen, sidaasna magti ku bixiyeen. Qodobka afraad oo halkan looga soo jeedinayo, magti Maxamed Cumar Guray oo 10 sano maqnayd oo cid doonta aysan jirin, raggii isu xilqaaminna uu mishin u dhigay Maxamed Cali, iyo kiisas kale oo uu galay Maxamed Cali Shire oo halkan lagu soo koobi karin. Qodobka shanaad oo loo soo jeedinayo waxa weeyaan Maxamed Cali Shire reer Jaamac Aadan oo loo doonayey in la mideeyo, oo uu meelo badan Maxamed Cali Shire ka sheegay inuu yahay bumbo dhex taala reer Jaamac Aadan, haddana reerkii uu kala fogeeyey. Intaa kadib markii aan aragnay arrimahaas iyo kuwo kale oo aad u badan oo aan meeshaan lagu soo koobi karin, waxa aan soo jeedinaynaa arrintaas Maxamed Cali Shire beeshu in ay ka tashato kana soo saarto go'aan loo dhan yahay. Mana jirta wax mas-uuliyad ah oo uu beesha u qaadi karo Maxamed Cali Shire iyo wax xil ah oo hadda beesha uu u hayo. Sidaa darteed waxay beeshu magacaabi doontaa guddi hawsha sii wada inta nabadoon cusub la magacaabayo. Intaas kadib waxaan beesha reer Jaamac Aadan oo isku duuban ugu baaqaynaa in ay si deg deg ah shirweyne isugu yimaadaan oo ay aayahooda uga tashtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalim. Warkan nuxurkiisu waa inta ku qoran warqadda. Waxaa weeye maanta oo bishu ay tahay 1-dii bishii labaad 2025, markaanu aragnay sida wuxu dayacan yihiin dal iyo dibadba iyo halka uu kala joogo reerku, waxaanu door bidnay in laysu yimaado oo shir lagaga tashanaya aayaha reerka, taasoo ay keentay waxyaabaha ku qoran warqadda. Waxaanan u aragnay inaan la fursanaynin in laysu yimaado. Annaga hadda inta yadatan meesha joogtaa waxaanu go'aan ku qaadanay inaan Maxamed Cali Shire maanta kabacdi wax uu noo yahay aysan jirinin. Wabilaahi towfiiq.
Reer Mahad Cumar Maxamuud, reer Jaamac esha, reer Jaamac Aadan, waxa aanu go'aankan gaara waa midka warqadda ku qoran oo aad TV-ga ka arki doontaa. Wax maantoo laga bilaabo oo wakhtigaa taariikhdaas hadda warqadda ku qoran wax ka dambeeyo annaga uu noo yahay oo nabadoon oo mas-uuliyadda nagu matalaana inayan jirin ayaan qabiilka u sheegaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa leeyahay Cabdiweli Giridhi. Waxaan waxay ka taabanayaa xafladdan arrinta ka jirta. Waxa weeye arrintu waa sidaas, waana ku soo tashanay, waxaanu ku soo tashanay sidaas, waana idiin sheegaynaa, lana laaban mayno, waana idiin sheegaynaa, war hebel u sheeg. Marka waxay tahay arrintaa waa sida aan ugu soo tashanay, waana naga go'aan reer ahaaneed markii dhibaatooyinka iyo xaaladaha jira aan aragnay, waana sidaas aanu idinku sheegnay oo Cumar Maxamuud iyo ummadda muslimka oo gobolka Mudug joogta ama meel kasta joogta aanu gaarsiinaynaa, guud ahaan, gaar ahaan beesha reer Mahad baanu gaarsiinaynaa.